Barnaamij caafimaad ah mid bilaash ay bixinayso ururka neersinka umulisooyinka Somaliland oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, ay maalgelinayso hay-adda UNFPA, ayaa laga daafuray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijkan caafimaad oo socon doona muddo 5 casha ah ayaa waxa uu ka furmay qaar ka mid a MCH-da magaalada Laascanood, uu ka mid yahay MCH-ka santarka Laascanood, MCH-ka xaafadda Farxaskule iyo MCH-ka xaafadda Sayidka. Faarax Maxamed Yuusuf oo ku hadlaysa afka ururka neersinka umulisooyinka Somaliland ayaa ka warbixinaysa ujeedka barnaamijkan caafimaad.
Gobolkan Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaan ka bilownay bishii Abriil program lagu adeegayo hooyada iyo dhallaanka oo ay naga support garaynayso hay-adda UNFPA. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo officialska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, gaar ahaan isuduwaha Maxamuud, sida fiican ay uga qayb qaateen ilaa iyo markii aanu bilownay programkan lagu adeegayo hooyada iyo dhallaanka. Kadib markii aanu sameynay xog ururin, waxaa noo soo baxday inay waxyaabaha qaar ka dhiman yihiin cisbitaalka iyo MCH-yada ku yaala magaalada Laascaanood oo ah shan imtixaanaano. Waxaan cisbitaalka iminka keenay, maxaa la dhahdaa, qalab caafimaad oo ay kamid yihiin incubators, baby warmers, waxyaaba aad loogu baahan yahay markuu ilmaha yari dhasho ee uu xaalado fetal distress iyo wax lamida ah ay soo hor istaagaan. Waxaan ku wareejinay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Isla markaa maanta oo ay bisha 15 tahay, waxaa ka bilaabmay xanaanooyin shan ah ee adeeg loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka, kaas oo ay joogaan dhakhaatiir free ah. Dhammaan dawooyinka lagu bixin doona waxay noqon doonaan free.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Khaliif Faarax, ayaa bulshada degmada Laascaanood ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan caafimaad oo socon doona muddo 5 casha.
Programkani wuxuu ku saabsan yahay, waa adeeg loo fidinayo hooyada iyo dhallaanka. Runtii waxaa adeegaa bixinayay oo fundinga bixinayay UNFPA oo ka caawinaysay Nursing Associationka oo iyaguna implementationka iyo shaqada qabanayay. Runtii ka wasaarad ahaan runtii aad iyo aad iyo aad baan usoo toban.
Doctor Cabdikariin Axmed oo isaguna ka warbixinaya adeegyada caafimaad ay bixinayaan ururka umulisooyinka Somaliland.
Dadka waxaa laga daaweynayaa xanuunadan maamooyinka oo uur kale oo kale. Waxaan ka daaweynaynaa waxyaalo loo yaqaano UTI-da, gastritis, waxyaalahaasa ugu badan. Caruurtoo kale waxaa aan ka daweynayna waxa loo yaqaano dehydration, malnutrition.
Axmed Rulhon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.